Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaashana qiimaha badan, meel walba aad joogtaan iyo si kastaba aad noola socotaan. Halkani waa Hoggaan Media oo alaaba aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Waa 6da Abriil 2026-ka. Qodobada tabinteena aan ku qaadan doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Taliyaha sirdoonka IRGC ee Iiraan ayaa la sheegay in la dilay. Afhayeenka taliska dhexe Khatam al Ambiya ee dalka Iiraan ayaa bixiyey warbixin kooban oo ku saabsan weerarada jawaabta ah ee Iiraan ay ku qaaday bartilmaameedyo ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil xilli uu socday dagaal ay Iiraan ku tilmaantay mid gardarro ah oo lagu soo rogay ama lagu soo qaaday. Qodobadaas ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda haddii Rabbi uu qadaro. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka haddii uu kusoo gaaro fadlan like noo saar. Haddii aadan ka mid ahayn bahdeena, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Magacaygu waa Hashim Aadam, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena. Hagaag. Taliyaha sirdoonka IRGC ee Iiraan ayaa la sheegay in la dilay. Waaxda xiriirka dadweynaha ee ciidanka ilaalada kacaanka ee IRGC ayaa shaacisay in jenaraal sare lagu magacaabo Maajid Khadami uu shahiiday subaxnimadii hore ee isla maanta, kadib weerar argagixiso ay ku tilmaantay mid ay fuliyeen waxa ay ugu yeertay cadowga Maraykanka iyo Sahyuuniyadda xilli uu socday dagaal gardarro ah oo lagu hayo Iiraan. Sida lagu sheegay bayaanka, Jenaraal Khadimi wuxuu muddo ku dhow nus qarni ka qaatay door muuqda, raad reebleh, islamarkaana waxbarasho u noqon kara jiilasha dambe, isagoo si daacadnimo ah ama geesinimo iyo nafurnimo leh u difaacay kacaanka islaamiga ah, nidaamka dowladeed iyo waddanka islaamiga ah. Howshaas ayuu ku soo qabtay dhinacyada sirdoonka iyo amniga, halkaas oo uu kaga tagay dhaxal shaqo oo lagu daydo. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka ayaa sidoo kale xusay in dadaalka iyo khibradda uu ka tagay shahiidka ay noqon karaan il iftiin iyo hagitaan u noqda bulshada sirdoonka dalka sannado badan oo soo socda, gaar ahaan marka la wajahayo cadowga dibadda ee heer istiraatiiji ah iyo qorshayaashooda ay ku tilmaameen kuwa xun oo khiyaano leh, kuwaas oo lagu doonayo in lagu dhex milmo dalka laguna abuuro qalqal iyo xasilooni darro oo ka dhan ah ammaanka iyo degnaanshaha Iiraan. Ee dhanka kale, Maraykanka iyo nidaamka Israa'iil ayaa la sheegay inay bilaabeen olole militari oo ballaaran oo ka dhan ah Iiraan kadib markii la dilay hogaamiyihii kacaanka islaamiga ah Cali Khamenei oo ay weheliyeen saraakiil sare oo ciidan iyo dad rayid ah, dhacdo taas oo la sheegay in ay dhacday 28-kii Febraayo. Weeraradaas ayaa la sheegay in ay ku lug lahaayeen duqeymo cirka ah oo ballaaran, kuwaas oo la beegsaday ama lala beegsaday goobo ciidan iyo kuwo rayid lehba oo ku yaala gudaha dalka Iiraan, taas oo sababtay baa layiri khasaare naf iyo maalba leh iyo burbur baaxad leh oo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada dalka. Haddaba iyadoo taasi laga jawaabayo, ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa fuliyey howlgallo argoosi ah, iyagoo bartilmaamsaday fariisamo iyo saldhigyo ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil oo ku yaala dhulalka la haysto iyo saldhigyada gobolka. Haddaba weeraradan ayaa lagu qaaday hirar isdabajoog ah oo gantaalo ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Hagaag. Afhayeenka taliska dhexe Khatam al Ambiya ee dalka Iiraan ayaa bixiyey warbixin kooban oo ku saabsan weerarada jawaabta ah ee Iiraan ay ku qaaday bartilmaameedyo ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil xilli uu socday dagaal ay Iiraan ku tilmaantay mid gardarro ah oo lagu soo rogay ama lagu soo qaaday. Fariin muuqaal ah oo habeenkii Axadda uu soo saaray Ibraahim Zulfaqaari ayaa si faahfaahsan uga hadlay tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada qalabka sida ee Iiraan intii lagu jiray maalintii 37aad ee dagaalka ay ku sheegeen in ay ku qaadeen Maraykanka iyo waxa ay ugu yeereen nidaamka Sahyuuniyadda. Waxa uuna sheegay in kadib jab culus oo ay la kulmeen ciidamada Maraykanka ee duulaanka ku qaaday koonfurta gobolka Isfahan ee Province, islamarkaana ay jawaab u tahay.
Weeraradii cadowga uu ku qaaday buundada B1 ee magaalada Karaj iyo sidoo kale warshadaha batroolka ee Mashhar, ay ciidamada Iiraan bilaabeen howlgal jawaab celin ah oo lagu fulinayo wejiga afraad ee howlgalka lagu magacaabo Operation True Promise 4. Haddaba afhayeenku wuxuu sheegay in howlgal wadajir ah oo ay sameeyeen ciidamada badda iyo kuwa cirka ah Islamic Revolution Guard Corps, oo magacooda marka la soo gaabiyo loo yaqaano IRGC, lagu fuliyey wejiga koowaad ee jawaabaha, iyadoo bartilmaameedyo Mareykan iyo Israa'iil ah lagu gubay meelo kala duwan oo gobolka ah. Weeraradaasi jawaabta ah ayaa, sida uu sheegay, ka koobnaa: 1, weerar lagu qaaday warshad sifaysa shidaalka oo sahay u ahayd diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, taas oo sababtay, baa layiri, in qeybaha ugu muhiimsan ee warshadaasi la burburiyey. 2, weerar lagu qaaday xarumaha gaaska ee shirkadaha ExxonMobil iyo Chevron oo ku taala ama ku yaala Habshan, gudaha Imaaraadka Carabta. 3, weerar gantaal ah lagu dhuftay xarun batrool kiimiko oo Mareykan ah oo soo saarta shidaal ay isticmaalaan ciidamada Mareykanka iyo qalab militari oo ay adeegsato Israel, taas oo ku taala Al Ruways, gudaha Imaaraadka Carabta, weerarkaasi oo sababay dab ballaaran. 4, weerar culus oo diyaarado aan duuliyo lahayn lagu qaaday xarunta batroolka kiimikada Mareykanka ee Sirta ee dalka Baxreen, taas oo dhalisay dab weyn iyo burbur ballaaran oo gaaray qayb muhiim ah oo ka mid ah warshadda, taas oo door muhiim ah ku lahayd soo saarista waxyaabaha laga helo batroolka ay adeegsadaan ciidamada Mareykanka. Iyo 5, weerar lagu qaaday xarumaha batroolka kiimikada Mareykanka ee Shuwayba, gudaha Kuwait, taas oo sababtay dab aad u weyn iyo in gebi ahaanba la joojiyo shaqadii warshadaas oo la shaqayn jirtay ciidamada Mareykanka. Afhayeenka wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada badda ee IRGC ay bartilmaamsadeen dhowr goobood oo muhiim ah oo ay leeyihiin waxa uu ku tilmaamay argagixisada Mareykanka iyo Sahyuuniyadda iyo hantidooda ku sugan Persian Gulf iyo dalalka ku hareereysan intii lagu guda jiray howlgalka Operation True Promise 4. Wuxuu intaasi ku daray goob kulan ay isugu yimaadaan taliyaasha iyo saraakiisha Mareykanka oo ku taala meel qarsoodi ah oo u dhow saldhigga badda ee Maxamed Al Axmed Naval Base ee Kuwait ayaa lagu burburiyey gantaalo balastig ah iyo diyaarado, sida ay tilmaamayaan warbixino sax ah. Weerar ay dhowaan ciidamada badda ee IRGC ku qaadeen meel ay ku sugnaayeen ciidamo Mareykan ah gudaha Imaaraadka Carabta ayaa sababay in ilaa iyo hadda 25 qof la xaqiijiyay in ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen. Intaa waxaa dheer, qayb ka mid ah howlgalkaasi, markab Israa'iili ah oo lagu magacaabo King Dior Star ayaa si saxa loogu dhuftay gantaalka kuruuska ee Qadiir Cruise gudaha maranbiyoodka dekedda Jabal Ali Port ee Imaaraadka, markabkaas oo hadda la sheegay in uu gebi ahaanba qabsaday. Tan iyo shalay, iyadoo lasii wadayo xakameynta xeeladaysan ee maranka istaraatiijiga Strait of Hormuz, dhowr markab ayaa laga hor istaagay in ay soo galaan ama ay ka baxaan marinka sabab la xiriirta ogolaansho la'aanta maraakiibta, waxaana loo leexiyey meelaha sugitaanka ee bariga iyo galbeedka marinbiyoodka. Ee dhanka kale, afhayeenka wuxuu sheegay in jawaab loogu bixiyey waxa uu ku tilmaamay xumaanta nidaamka Sahyuuniyadda, iyadoo aag warshadeed oo xiriir la leh ciidanka Israa'il lagu dhuftay magaalada Bi'ir Shef kadib weerar ay fuliyeen ciidamada hawada ee IRGC. Waxa uu sidoo kale sheegay in tan iyo aroornimadii Axadda ciidamada Iranian Armed Force ay bilaabeen weeraro argoosi ah oo xoogan oo ka dhan ah waxa ay ku tilmaameen dembiyada cadowga Mareykanka Sahyuuniga ah. Weeraradaas ayaa lagu bartilmaamsaday warshadaha batroolka kiimikada iyo bakhaarada kaydka shidaalka ee ku yaala koonfurta dhulalka la haysto ee u dhow Dimona, iyo sidoo kale bakhaarada qalabka unugyada isgaarsiinta dayax-gacmeedka iyo xarumaha taliska ciidamada Mareykanka ee ku yaala Bubiyan Island ee Kuwait. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinaynaa la socoshada iyo daawashada muuqaalkeenna. Fadlan muuqaalka hanaga hilmaamay like noo saar oo la wadaag asxaabtaada si uu meel dheer u gaaro. Tan iyo inta aan tabinteena xigta ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo ammaana Allah.